Magacaygu waa Xasan Aadan Hoosow. Waxaan maanta fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ku martiqaado kuna soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalka ah, madaxda dowlad goboleedyada, saaxiibada beesha caalamka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah inaan ku martiqaado madasha lixaad ee dhaqaalaha qaranka oo sanadkan lagu daahfuri doono hanaanka sameynta hiigsiga qarni jirka 2060-ka. Madashaas oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho taariikhdu markay tahay 27-ka iyo 28-ka bisha November. Hiigsiga qarni jirka ee 2060-ka wuxuu odarasayaa sida ay Soomaaliya u ekaan karto 2060-ka, marka ay shacabkeenu u dabaaldegayaan 100 guurada xornimadooda ee haatan kasoo wareegtay 63 sano ayna ka dhiman tahay 37 sano. Waxaan rajeynayaa in madashaas ay kasoo bixi doonaan ra'yiyo kala duwan iyo qaabkii loo sameyn lahaa hiigsiga qarni jirka 2060-ka. Soo dhawaada, mahadsantiin.
Barwaaqo ka muuqato kamida.